Haddaan Soomaali nahay, Geeska Afrika waxaan ka hadlaynay, dowr ayaynu ku leenahay faafinta diinta Islaamka. Kutubada taariikhda markaad akhrisid, waxaa isku macno ah magaca Soomaaliga iyo islaamnimada. Markaas waxaa leeyahay halkaas taariikhdu marka intaas maraysay, waxaa dagaalamay Geeska Afrika, waxaa ku dagaalamay Soomaali iyo gaalo. Meeshaas marka Soomaali iyo gaalo maxay tahay? Marka lama dhihin mogtahay Soomaali iyo qowmiyad kale lama sheegin. Waxaa dagaalamayey Soomaali iyo gaalo. Macnaha Soomaali yusaawi, wuxuu la mid yahay muslimiin iyo gaalo. Marka Soomaali sharaf waxaa inoo ah Ilaahayna uu ina siiyey islaamnimadan oo maanta aan haysanaay. Qof sheegi kara ma jiro dadkii ina soo gaarsiiyo xoog inagu qabsaday maba jiraan. Masar iyo waa la yaqaana, Masar yaa furtay haddii la yidhahdo, Camr ibna Caas ayaa la leeyahay. Laakiin Soomaaliya yaa furtay haddii lagu dhaho, ma jirtaba. Yaana furtay? Raali ahaanshaheena diinta ku soo galnay. Saas daraaddeed qofku markuu asigu wax ku qanacsan yahay uu galo, wax laga furfuri kara maaha. Soomaali marka meel kastoo adduunka ka joogaan, islaamnimada yani asalay u tahay. Wixii fafakada asaga oo la baadiyeeyo waa wax kale, laakiin sawaadulacdamka Soomaaliyeed taariikhdaas dheerna waa leenahay sidaas. Marka maxaa loo baahan yahay? Islaamnimadan iskamayna imaanine, waa loo soo halgamay, waa la soo waday. Dadkii soo wadeen oo ina soo gaarsiiyeen waa bini aadamoo wax way khaldami karaan, lama caayee, waa loo duceeyaa. Waxaa la Ilaahayow, dadkii naga horreeyey ee diintaana soo gaarsiiyey, Ilaahu dembigooda dhaaf. Macallimiinteena saasay nagu tarbiyin jireen. Markii looxa Qur-aanka lagu dhiganayo, maxaan qaadi jirnay? Shaafiinta macallinkeen allow kaal markii la yidhaahdo, maxaa ku xiga? Macallinkiis aa ku sii xiga. Meeshan waa tawaatur, waa silsilad laysu dhiibaayo. Laakiin haddaan dabada iska goyna ka war oon dhahno wixii hore naga dhaaf, haddaan bilaabaynaa, oo hadda haddaan bilaabayna, hadda nabi maa noo joogay, se hadda u bilaabaynaa. Diintaa nabiga ka soo bilaabatay ee soo socotay, qolada qori isu dhiibayaad, qolaa loo soo dhiib, way sii waday, way sii waday. Dadkaasi way dadaaleen, ayagoo weliba duruuf adag ay hayso oo xoolo badan aan haysanin oo masaaxiftan hadda inoo daabacan aan haysanin, gacmahooday ku qori jireen Qur-aanka, oo ilaa hadda way yaallaan kitaabo macallimiinteennii ay gacantooda ku qoreen. Farguri ayaa la yidhahda, farguri qad ay riiqeen ayay ku qoreen. Duruufta haysi, kitaabo lama haysanin. Saas ay tahay looxooday ku dhiganayaan, xoolahooday isticmaalayaan, tawaadooday haystaan, looxooday qoranayaan, qadooday riiqanayaan, ilmahooday diinta barayaan, wahaakada. Ilaa hadda barakadii awowyaasheen ayaa ubadka Yurub iyo Ameerika jira ee Soomaalida ah ayaa kaalmaha ugu horreeya waxay ku galaan Qur'aanba. Haddii lagu tartamaayo baasaboorkasta ha lasoo kala qaato, kaalinta koowaad Soomaalin baa ku jirta. Ama Maraykan ha wato, ama Australiyan ha wato, ama Kanadiyaan ha wato, ama Ingiriis ha wato, ama Norway ha wato, ama wuxuu dooni ha wato, laakiin cunsurun Soomaaliy. Markaasay Carabtii inala yaaban yihin. Markaas waxay dhahayaan barakada awowyaashiinni Qur'aanka ayaa saan ku gaarteen. Marka waxaa la rabaa inaan saas dadkii naga horreeyey Ilaahay u dembi dhaaf. Innaga nool noolna maxaa laynaga rabaa? Waxaa laynaga rabaa sooma tukano, sooma ducaysano. Ducada maxaa ka mid ah aayadda waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna? Waa duco Ilaahay baa inoo laqinaya saan u ducaysan lahayn, oo macnaheedu saas dhaha, saana idiin fiicane. Ducadaa la inoo tootoosinaya. Waxaan ku ducaysanaynaa rabbana kfir lanaa waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan, kuwaas garanay innaga noolna, walaa tajcal fii quluubina ghilan liladiina aamanuu. Ilaahu uur caloosheenna, qalbigeenna inta mu'miniinta ah inaan isnacno qalbiga ha noo gelinin. Hadda innaga Soomaalina fiirib, isnacaybka innaga loo nagu dhex socdaa. Gaaladii gaalada ahayd ee bannaankii inaga ahayd waaba loo dhega nugul yahayba, ayaga mushkilada inagalama dhaxaysay dadka qaar ay u malaynaayaan. Haddii laakiin Soomaali la isku soo daayo, Soomaali la yidhaahdo, kanaa kanuu necab yahay, kan kanuu necab yahay, kan kanuu necab yahay, kan haddana saasay tahay. Soomaalideenu si kastoo la isu necab yahay, dad kala haraaya ma aha, waa uun dad isla joojoogaaya. Adduunka markii loo baxo bannaanka, magaalo kasta markii meel isugu tago, meel ay Soomaalidu ka leedahay jirta, way isu imaanayaan lay. Haye, Nairobi haddaad tiirta, xaggee Soomaali ka raadi haddii lagu dhaho, Isliilay ka raadiya ku dhahayaan, meeshay buuxaan. Haye, xaramkaan aadaynaa, Kacbada Soomaali waa Kacbadii hadda dhexdeeda, masaajidka Masjidul Xaraamka Soomaali haddaad u baahan tahay, Xaju Ismaaciilka dhabarkiisa meeshaasay taataagan yihiin. Wixii Soomaali way soo aadaan Yurub iyo Maraykan iyo meel xaafadda Soomaalida waa dad saas ah oon meel kale aadaynin. Bal haddana waa kanaaye, aan walaalno noqonno oo waddankeena aan isku hagaajisano oon isu dhega nuglaanno oon saaxiibno. Bal kaali ku kar adiga. Marka ducadan Ilahay noo aqbalay aan ku celcelinno, walaa tajcal fii quluubina ghilan liladiina aamanuu. Ilahu uurxumo qalbigeenna ka saar. Yacni qalbi qof mu'min aad wax ugu hayso, waxaad ka faa'idaysa ma jirto. Nabigana wuxuu sal ly slam, saddex qof 3 maalmood qof muslima qof kaloo walaalkii oo muslima inuu gooyo uma bannaano.
Soomaaliyan hadda meeqa sana marayno intaan isgoynayno, 30 sano xagga loo sii dhaafaya oo leeyahay waxba iskuma darsanay, ina kala wada. War intee noo kala wadaan, walaalanahay. Marka hala ducaysto, walaa tajcal fii quluubina ghillan liladiina aamanuu. Hijradu waxay ahayd taariikh cusub oo muslimiintu xilligii ay tabarta daraayeen intay ka wareegaayeen ay u gudbaayeen xilligii ay awoodda yeelinaayeen. Maka markay asxaabtu joogeen waxay ahaayeen afraad, qaarna la xiro, qaar dhagxaan korka laga saar saaro, qaar la eriyo, qaar xoolahooda laga qaato, saasay ahaayeen. 13 sano markuu nabiga sal ly slam Maka uu joogay ayaa gaaladii waxay ku heshiiyeen habeenkii intuusan hijroonin ah go'aana inay nabiga dilaan, taasay go'aansadeen. Shirka ay qaateen waxaa ka soo qayb galay shaydaan. Markaasaa ra'yiga la isweydaarsanayay, ra'yiga ay go'aanka ku gaareen waxaa soo jeediyey shaydaan. Shaydaanna markaasna wuu joogay, haddana wuu joogaa. Shaydaanku marka ogaada mar walba wuxuu qayb ka yahay shirarka looga hadlaayo see diinta islaamka iyo muslimiinta loo hagardaameeyaa. Shirar kasta oo saa loo qabto shir guddoonkiisa waxaa qayb ka ah shaydaan. Qofkii marka shir shaydaan qayb ka noqda asagaa khasaaray. Shaydaankii markii la shiray waxay soo jeedeen Quraysh qaar ka mid ah, aan bixinno ninkaan magaalada Maka aan ka saarno. Markaas wuxuu ku yidhi haddaad bixisaan waa ninkaas aftahankee qabaa'ilka kale carbeed intuu idinku soo jeediyo yaa maalin cad magaalada idinka saaraaye, ninkan ha isku bixinina. Way ka noqdeen. Middaa wuxuu yidhi maxaan samaynaynaa? Aan xirno marka suuna u dhaqdhaqaaqin, aan xabsi gelinno sida dadka haddaba loo xiro, aan xirno. Shaydaankii baa soo booday, wuxuu yidhi haddaad xirtaan reerka uu ka dhashay reer Bani Cabdimanaaf la yidhaahdo wiilkoodii oo meeshaan ku xiran ma yeelaayaan, xoogay ku sii daynaayaan. Waa luqa ay fahmaayaan, islaamnimo iyo gaalnimo iyo maaha sheekadu. Reer Banu Cabdimanaaf wiilkoodu inuu xirnaado ma yeelaayaan. Marka maxaan samaynaa? Mida wuxuu yidhi aan dilno. Markaasuu yidhi hada huwa ra'yu, ra'yiga toosan waa midkan aan saa samayno. See loo dilaayaa marka? Waxay yidhahdeen 40 jufo oo Quraysheed mid walba ha laga soo qaado hal wiil oo xoog badan, 40 seefood ha loo dhiibo. Markuu gurigiisa ka soo baxo hal mar 40kii ha ku kulmiyeen seefaha. Markii saa loo dilo reerkiisa ama jufadiisu waxay raalli ku noqon doontaa in diyo la siiyo, maxaa yeelay 40 jufo oo kala duwan oo dilkiisa ka wada qayb qaadatay hal mar dagaal lama wada geli karaan. Marka saas daraaddeed diyada ayay qaadan doonaan. Diyada hala bixiyo markii la yidhaahdo 40 jufo loo qaybiyo 100 neef oo geel ahna, wax yaraa qolo walba kusoo hagaagaysa. Markaasaa shaydaan intuu farxay yaa wuxuu yidhi ra'yigaas ayaa kan sawaabka ah, saa ha la yeelo. Markaasuu Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka wayamkuruuna wayamkuru allaahu wallahu khayru lmaakiriin. Way shirayaan go'aanadan inay sheegsheegayaan, inay ku xiraan, inay ku bixiyaan, inay ku dilaan, laakiin waxbayna ogeyn wallaahu min waraa'ihim muxiit, Ilahay baa ka sii dambeeya. Meesha ayagu inay wax dilaan ay ka rabeen 40kii nin ee lasoo xulay balta ku dhacday fiiriya. Way soo baxeen, nabiga gurigiisay soo hor fadhiisteen, waxay sugayaan markuu soo baxaayo inay ku kulmiyaan. Habeenkii qorshaa la sameeyey, Sayid Cali ayaa meesha nabiga la seexiyey. Nabigana wuxuu yidhi waan baxayaa, adigu Sayid Cali meesha sii seexo si ay u moodaan inaan meesha aan jiifo. Wuu soo baxay, ayagoo meesha fadhiya guriga hortiisa albaabka yuu intuu qaaday carro gacantiisa ku qaaday, wuxuu soo baxay asagoo Yaasiinka akhrinaya, Yaasiin walqur'aan alxakiim inaka la min almursaliin calaa siraatin mustaqiim tanziil alcasiiz araxiim, ilaa laga gaaro fa aqshaynaahum fahum laa yubsiruun. Waa indho daboolnay, kuma arkaayaan. Wuu ag maray, markaasuu madaxa ayuu ciid uga wada shubay, kulligood way jiifaan, hurdaa qabatay, bimaa fiihim shaydaankii xataa oo qayb ka ah waa la seexiyey, carraa madaxa looga wada shushubay, nabiguna wuu ka gudbay. Markuu nabigu baxay oo tegey, shaydaankaa soo boodee kuwa meesha jiijiifo oo madaxa u ciidaysan yahay ayuu yidhi warkaca, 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 meesha wax kuma haysaa, ninkii wuu baxsadee. Markaas soo kaca min walba madaxiisa ayaa carro uga buuxda, nabigiina wuu tegey. Marka aaway aan xirno aan dilno, waxay u baahan yihiin shaamba in la siiyo si ay madaxa isaga dhaqaan. Nabiguna uu ka dhex bax, wax ay ka qaadayaan diintan ma jirto. Sidii ayuu nabigu kaga gudbay, wuu baxay, godkii bay galeen. Adi axdaastii waad la socotaan see u dhacday, lagu soo dhoweeyey Madiino. Saasay marka hijradii ay sacnay asxaabtu in sanadka hijriga ah laga soo bilaabo xilligaas waxay ka dhigan tahay isbeddelka taariikheed ee adduunka ayaa xilligaas ahaa. Maxaa yeele muslimiintu tabardarre ayay markaas joogeen, kadib markay Madiine tageenna way guulaysteen. Markaasee dowladdii islaamka ah ee adduunka furtay meeshay ka asaasantay ayaa saas noqotay. Waxaan soo qaadanay marka Qur-aanku wuxuu ammaanay Dadka muslimiinta ah ee hadafkoodu diinta inay u gargaaraan uu yahay oo duruufaha iyo dhibaatada ay ku sugan yihiin aysan ka celinin.